እዚህ ዛሬ በጣም ደስ ብሎኛል።
Maanta aad ayaan u faraxsanahay.
ሁላችን በጋራ ሆነን ተሰባስበን
Dhammaanteen halkaan intaan isugu nimid innagoo shirsan
የቱርድቡ ኬላ በጋራ ለማየት መጎብኘቱ
Tuurdibi kontaroolkeedii maanta inaan furayno oo aan diyaar u nahay inaanu soo aragno waxa ka dhiman.
በጾም ጊዜ እዚህ ተገናኝተን ነበር።
Ilaa heer madaxweyne Ramadaantii halkaan waan isugu nimid annagoo heer wasiire ah.
ከዛ በፊትም ትንሽ ውይይት ነበረ።
Markaa ka horna wadahadallo ayaa jiray.
እና አሁን ደግሞ የተከበሩ ፕሬዚደንት በመገኘቱ እና በጋራ ማየታችን በጣም
Laakiin maanta waxay uga weyn tahay madaxweynaheeni ayaa jooga oo inoo yimid.
ይሄ ቱርድቡ ኬላ በእውነት ለመናገር ከሆነ
Runtii haddii aan nidhaahno Tuurdibi,
አሁንም ደግሜ የሚያመሰግነው
mar labaad waxaan uga mahad celinayaa.
አሁን ያለንበት ፎቅ ቀደም ብሎ ነው የተሰራው።
Meeshan hadda aan joogno dowladda Puntland waxay dhistay muddo dhowr sano ka hora.
ወደ ስራ ለማስገባት ግፊት እና ጫና ግን በፕሬዚደንትና ሁሉም ሚኒስትሮች
Dhammaan hirgalka Dhammaan hirgalka hawsha tan inay hawl hirgasho waxay ahayd shaqa ay qabteen madaxweynaha iyo wasiirada, golaha wasiirada.
ሁሉም ሚኒስትሮች በጣም አክብሮት አለኝ።
Aad baan uga mahad celinayaa diyaargarowgoodii iyo dadaalkii ay u sameeyeen.
Runtii sharaf weyn bay noo ahayd maanta inaan soo booqanno Tuurdibi oo ahamiyad weyn u leh Puntland siyaasaddeeda ku aadan dhinaca horumarinta dhaqaalaha. Gobolka Mudug waxaa ka socda laba mashruuc oo aada u waaweyn, oo midna uu yahay kastamkan, kan kalena uu yahay Garacad, oo labaduba ay yihiin labo ka qayb qaadan doona kobaca dhaqaalaha ee Puntland iyo Soomaaliya, si gaarana saameyn ugu yeelan doona deegaanada ay ku yaallaan iyo dadka deggan. Waxaa iyadana ku jira mashruuca waddadii isku xiri lahayd, oo iyadana isku tashi uu dhinacyada Galdogob iyo dhinaca kaleba ka jiro, laakiin iyadana qorshe ballaaran u baahan sidii loo heli lahaa waddo isku xirta kaabayaashaas dhaqaale. Dabcan mashruucan muddo ayaa la hindisayey, muddo ayaa laga soo shaqaynayey, laakiin xogta gaarka oo weliba aniga aan ogahay waxa weeye meeshii ugu dambeyso gabagabada ahaa ayuu taagan yahay. Dowladda Itoobiya hay-adihii khuseeyey waa ay soo dirtay. Inta aan soo bixin wararkii ugu dambeeyey oo aan ogahay waxaa ka mid ah xataa dhaqaalihii dhinacooda hay-adahooda ay ku dhisi lahaayeen xataa way approve gareeyeen. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha soo socda hay-adihii lasoo magacaabay keliya maahana dhismayaashooda iyo shaqadooda inay si active u bilaaban doonto. Annaga dhinaceenna waxaa laga rabaa in qorshihii hore oo ahaa hindise iyo inta badan wakhtiga badan wuxuu ku dhamay inay dowladda Itoobiya iyaduna ay runtii dhinaceeda waxyaabihii looga baahnaa ay soo buuxiso. Dadaalkaa muddo dheer buu socday, laakiin muddadii u dambeysay wakhti badan oo la geliyey waxa ay suurowday in ay dhinacoodii ka soo dhammaato. Waxaa hadda la sugaa un waa ficil. Ficilkaas waxa ugu weyn annagana laga saaran waxa weeye hamigii iyo wakhtigii aan gelinay. Ficilkaas waxaa la rabaa inaan najixinno. Marka najixinteeda waxaa ugu muhiimsan dhinaca dowladda hay-adaha ay khusayso oo ugu muhiimsan Wasaaradda amniga iyo maaliyadda iyo ganacsiga iyo arrimaha gudaha oo dabcan dhinacii degmada iyo howlihii la xiriiray dhinacyadaas ay saameynteeda iyaduna ay ku leedahay, iyo hay-ado kale oo fara badan oo markii meesha service ka bilowdo hay-ad kasta oo dowladeedoo loogu baahan yahay iyadana dowrkeeday qaadan doontaa. Dabcan wasaaradda amniga marka halka shaqada fududeynteeda iyo inkastoo immigrationku uu hay-ad federaala tahay, laakiin haddana Puntland bay maamul ahaan iyo shaqo ahaan iyo facilities ahaan iyadana dowrkeeda wasaaradda amniga ay ku leedahay oo wada shaqayntaas hay-ad kasta oo federaala markasha ay joogto, stateka ay joogto, wasaaradaha khuseeyaa iyadana wakiil uga ah. Waxaan rajaynayaa inay meeshani ay noqoto hamigii aan ka lahayn oo ah inay noqoto xarun dhaqaale oo isku xirta dalka Soomaaliya iyo dalka Etoobiya, baraha isku xiraaya, baraha ugu muhiimsan inay noqoto. Dabcan kastamo kalaa jiri doona. Saaad ogtihiin, hadda kastamka rasmiga ee shaqeeya waa Wajaale, kii labaad weeye kan oo aan runtii nasiibka u yeelannay kuna horumarnay. Laakiin waxaad ogtihiin xuduudda Itoobiya Soomaaliya oo dhan bay la leedahay. Marka maadaama Soomaaliya o dhan ay la leedahay, kastamo kalaa abuurmi doona, degaano kaleeta iyagana tartan geli doona. Annaga Puntland haddaan nahay, waxaa la rabaa inaan tartanka aan ku jirno inay kastamkan uu noqdo custom miro dhala, inaan wakti badan gelino. Waxyaabaha dowladdu Etoobiya ay ka goos qabsan jirtay dadka ay khuseysaan gaar uga wada hadli doonaa. Arrimahaasna waxaan rajeynaya waktigeeda iyo madasheeda aan uga wada hadli doonaa. Laakiin guud ahaan waxaa la rabaa dowladda Puntland heerarkeeda kala duwan, heer gobol, heer degmo iyo heer wasaaradeedba, in ay ahmiyadda ay leedahay customkan ay siiyaan. Dabcan dadka degaanka dowrka ugu weyn ay ka qaadan doonaan waxaa ka mid ah dadka ka shaqayn doona dad reer Golgodobogay noqon doonaan. Reer Goldogob markaan leeyahay, kuwa deegaanada kale laga soo bedela xataa reer Goldogob ay noqonayan markaas yimaadaan. Wixii halkaan ka shaqaynaya waa dad reer Goldogob markaas. Dabcan shaqaaluhu Puntland o dhan bay ka imaan doonaan, wasaaradaha xirfadday ku xirnaan doontaa. Dadka degaanku marka oo markaa halkaa degan oo ama degaan kaleeto ah laga soo bedelo ama kuwii joogay oo shaqaalaha hadda ah iyo kuwa laga qori doono ha noqdaane, iyaga waxa weeye waxaa saarnaan doonaa waa arrimo muhiim ah. Dabcan odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada iyo dadka kale oo akhyaarta ana waxaa la rabaa inay gacan weyn ka geystaan sidii riyadaas si saxa loogu rumayn lahaa. Dabcan meeshan waxbaa isuwan. Marka custom la leeyahay, custom waa bar canshuur, immigrationna waa meeshii jinsiyadaha, laakiin meeshan waxa waaye waa zone dhaqaale. Yani waxa ka dambeeya waa qorshayaal kaleeto, dhulka lagu talagalay in ganacsatadu degto ama ganacsiga laga hormariyo, iyadana waa status kale yeelan. Statuskaas ama waxyaabahaas wasaaradaha isdhexgelaya iyo qaabkay u wada shaqeyn lahaayeen iyo protocolka ay ku shaqeyn lahaayeen, iyadana ilaa haddii Ilaha idmo si cad buu u caddaan doonaa. Qaababka kala duwan baa adduunka loo maamulaa baraha meelaha waxaa jira waa custom iyo immigrationku waa daruuri, labadaas oo meel laga soo gelayay. Dadku hadday doonaan waxay noqon doontaa bar uun laga gudbo alaab badeecaduhu ka gudbaan. Waxay kaloo noqon doontaa, annagu sidaan jecelnahay, bar dhaqaale oo wax gudba keliya maahane, dadka Etoobiya intay yimaadaan halka ka adeegtaan, wax u gudba keliya. Ninkii rabana wixiisa intuu meel kale ka keenu gudbin doonaa. Ganacsatadu hadday rabaan intay usoo dhaweeyaan bay halka ku haysan karaan oo halkaa laga iibsan karaa. Dabcan waxay ku xiran tahay sida maamulka hawshaas gacanta ku hayay, wasaaradaha gacantaas ku hayaan, ay u qorsheeyaan, ay u soo gudbiyaan. Marka waxaan rajaynayaa, wasiiradeenna waa ka wada hadalnay, in dhowaan lasoo bandhigi doono qorsho kaamil ah oo isku xiran oo ah sida xaruntan ganacsi laga damacsan yahay iyo sida loo maamuli doono iyo heerarka la rabo inay ay u gudubto. Waxaan rabaa si gaara inaan hortiina uga mahadnaqo qunsulka oo runtii wakti badan geliyey inuu mashruucan hirgalo. Waad ogtihiin, marka dowlad kale lala xiriirayo waxaa loo baahan yahay janal la maro.
Channel diblomaasiyadeed bay u baahan tahay. Intaan iska tagno annagu iskalama hadli karin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in waddamada qaybtooda haddaan rabno inaan marno, safaaradahoodu dee Muqdisho keliya joogaan, laakiin dowladda Etoobiya qunsuliyad bay ku leedahay Garowe. Waana rajaynaynaa dalal kale inay qunsuliyado ku yeeshaan si shaqadu ay u sahlanaato. Adduunka waddan walba wuxuu leeyahay safaarado, laakiin xarumaha muhimka ah oo weliba xarumaha muhimka ganacsiga u ah oo populatedka ah qunsuliyaday ka furtaan. Safaaradda Soomaaliya Sacuudiga marka la joogo, safaaradna Riyaal bay ku leedahay, qunsuliyadna Jidday ku leedahay. Yemen sidaasoo kaleeta, Cadan qunsuliyad bay ku lahayd. Meelaha muhimka u ah ee dalalka waxaa laga furaa qunsuliyado. Marka muhiimadda Puntland ay leedahay dabcan dowladda Etoobiya aad bay u garasoon tahay. Arrintaas waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo aad maaragtay xiriirkaas diblomaasiyadada aan haysanana inuu noqdo wax miro dhalka qayb ka ahaa. Runtii intii uu joogay qunsulkana shaqo badan oo aada u lixaadle ayuu qabtay. Waxaan aada ugu rajo weynahay mashruucan oo sida hadda la sheegay ilaa 2013-kii, waa xilligii Cabdiraxmaan Faroole, 2013-kii xilligii Cabdiweli iyo xilligan aniga, yacni saddex madaxweyne committed baa lagu wada ahaa inuu mashruucu sii socdo. Marka waa hadaf weyn oo dowladda Puntland muhiim u ah. Dabcan xarunta customku iyo immigrationku halkay noqonaysaa, sida uu la sheegayna baraha kaleeto iyadana bara control bay noqon doonaan oo laga xakameeyo wax kastoo dhaqdhaqaaqa oo jiri doona. Marka guul bay noo tahay mashruucan inuu dhinaca Etoobiya complete uga soo dhammaaday. Waxaa haray oo waxa weeye waa dhinaceena iyo sidaan u dardargelin lahayn. Aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobayaa hadallada ku aadan reer Geldogob iyo waxa customka aan ka odhan lahayn iyo arrimaha fursadaha dhaqaale. Dib baan u dhiganaynaa markaan iyaga la joognaan odhan doonaa. Aad baad.